Golaha xuquuqda insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u codeeyey in la bilaabo baaritaan caalami ah oo lagu sameeyo xadguduubyada ka jira dalka Itoobiya. Golaha oo ka kooban 47 xubnood ayaa u codeeyey 21, halka 15-na ay diideen, 11 kalena ay ka aamuseen, si ay u soo saaraan komishinka caalamiga ah ee khubarada xuquuqda insaanka u qaabilsan Itoobiya, si ay u baaraan xadgudubyo kala duwan oo dhinacyada oo dhan ah. Haddaba Soomaaliya waxa ay ka soo horjeesatay baaritaankaasi. Qadka telefoonka waxaan kula xiriiray Brofesor Xasan Sheekh Cali Nuur, waxaana wax ka weydiiyey bal diidmada Soomaaliya iyo waxa ay ka bedeli karto go'aankaas.
Annagu haddaan nahay Soomaali, maalmahan waxaan jecleen Etoobiyaan jecleen. Marka Etoobiyadaas aan jecleen waxaan ujeedaa markaan anagu aan leenahay, waad garan kartaa dadka aan ujeedo. Qaar naga mid aha Etoobiya jecel ogtahay. Ayaan hore markii dagaalkaanu bilaabanayay, Etoobiya uu bilaabanayay, wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya waagaasaa wuxuu Twitter geliyey ama uu ku qoray Twitterkiisa dagaalka ahliga oo ka socda Etoobiyaan ka xunahay. Kadibna waaba kii shaqadiisa ku wayo. Yani waxay ka dhigan taha macnaha dagaal oo saaxiibkay wado maxaa saas u dhahaysaa. Haddana waa sidii oo waxay tahay saaxiibka xuquuqul insaanka oo ku xadgudbaayo maxaa loo baaraa? Waaye anigaba waa ku xadgudbaaho oo shaladaa u dambaysa dadkii inta guryahooda lagala baxay la dilay iyo dadka maqan iyo kulligood annaga waa og tahay. Baydhaba wixii ka dhacay waa og tahay, Gedo waxaa ka dhacay waa og tahay, Kismaayo waxaa lala damacsanay waa og tahay, magaalada Muqdisho wixii ka dhacay waa og tahay, madaxdii diyaaradaha liyo airportka loo gala waa og tahay. Marka waxaa way taa macnaha waxaa isku manhaj iyo isku caqli iyo isku fikir iyo isku aragti iyo isku rabitaan iyo isku ujeedo ah nidaamka faasidka siyaasiga ee faasidka ee Addis Ababa ka jira iyo kuwa noo jooga isku aragti iyo isku fikri ahoo dembigaas oo gelaya ka Addis Ababa jooga oo dadkiisa oo ka gelaya saasoo kale rabina in annagaba naga galaane tabardara haysa. Marka waa isku fikir, waana heshiiskii oo saddex geesoodka ahayo Baxardaar wixii ka dhasha waayo, waxaan wax kala ma.
Waa gartay. Marka maadaama Qaramada Midoobay 47-ka wadan, maxaa Soomaaliya iyo Eritrea fartaagay ay uga noqdeen oo ay in la baara ay u diidan yihiin? Ma cillad kaloo gaara ayaa jirta?
Wa ku sheego, waxaan ku dhahay heshiiskii saddex geesoodka ahay ee Baxardaar lagu qabtay Etoobiya ayaa wuxuu dhigayay inay iska kaashadaan wax kasta oo dadka isla dilaan oo ciidanka isla isticmaalaan oo xuquuqda bini'aadmiga ku tuntaan oo wax qaribaan. Marka waxaa waaya dagaalka socda oo Etoobiya ka socda ayaa haddaan nahay Soomaaliya, waxaan ujeedaa kuwa magaceena ku hadla ayaa qayb ka ah. Marka maadaama ay qayb ka yihiin, qof dhib asaga uu geysta hadhahay hala baaramaa jira ma jiro. Marka anaga maadaama ay qayb ka yihiin, ugu yaraan rabitaankooda siyaasiga maadaama uu saas yahay oo ay xulufo la yihiin, ninka xulufada, ninka uu xabiibka leeyahay in la baaro ma ogola, laakiin waa la baarayaa, waxoodan cid wax kasoo qaadaysa ma jirto.
Waa gartay, laakiin Brofesor Xasan Sheekh Cali Nuur, Etoobiya waxa ay xaq u leedahay danaheeda iyo dadkeeda ayadu in ay ka tashato, ma aha in loo yeeriyo ama Qaramada Midoobay ay.
Maya, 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 danahaaga iyo dadkaaga inaad ka tashato xaq uma lihid. Adiga tusaale ahaan, adiga hadda ila hadlaaya, xaaskaaga iyo caruurtaada haddaad silcinayso, diriska iyo ehelkaagu inay ku qabtaan waaye. Caalamka waa laga yimid waagii la dhihi jira dalkayga anaa iskale, dadkayga sidaa rabaan yeela. Waa laga yimid. Dadkaaga iyo dalkaaga sida aad rabto ma yeeli kartid. Dalkaaga iyo dadkaaga waxaad ku maamulaysaa qawaaniinta iyo xeerarka kuu qoran oo waafaqsan qawaaniinta iyo xeerarka caalamka. Dadkana adigu malihid, dalkana adigu malihid. Adii shalow yimid, beritana waa baxayaa. Adii qofkuu rabana ma dili karo, qofkuu rabana ma xiri karo. Cidda askartiisuna dumarka Itoobiyaanka ma kufsan karaan. Annagana kuwa loo joogo waa lamid. Qofkii rabaana ma dili karaan, qofkii rabaana ma xiri karaan. Askarteedna dumarka ma kufsan karto, sida hadda kor horu dhacday. Hadda kahor Soomaaliya, adigu ciyaalaa tahay, gobolkan Mudug askartu inta baxaanay gabdhaha soo kufsan jireen, berkedahana soo joogi jireen, Hargeysana saasoo kale ka samayn jireen, diyaarada inta qaataan ku garaaci jireen. Marka caqligaas, mentalitygaas waa dhammaaday, lamana soo celi karo, no way. Midkaan oo Mingista mahena magaciisa ahay Abiina waa la xisaabinayaa. Cid kastoy isku caqligiina waa la xisaabinayaa. Dadkana bini aadmigana Ilaahaa samaystay, bini aadmiguna dowladahooda iyo dalkooda iga iskale. Etoobiya Abii ma laha. Abii waxaa iskale shacbiga Etoobiya 120-ka dilada iskale. Abiina sow rabana ma yeeli karo. Askartiisuna ciday rabaan ma kufsan karaan, ciday rabaanna ma dili karaan, dadkana ma barakici karaan. Cid kasta oo qori wadatane qorigeeda sida ay rabto uma isticmaali karto. Itoobiyana waa la baarayaa, wixii dembiye oo galana waa lasoo qabanaya axbaarkaas.
Waa gartay. Marka Soomaaliya maadaama ay diiday baaritaankaasi, ma laga yaabaa in ay damacsan tahay in qaab kale wax loo xaliyo oo xataa arrinta la faryasuuliyo, Etoobiya danaheeda loo dhaafo, iyadu ay isxalliso intii dad?
Horta Soomaali wax diida ma jirta. Wiilkaas yarka ah oo meesha joogo ka hadlay, warqada uu akrinaayo waa naqaanaa. Was intaa inta lagu qoraa WhatsApp loogu diray. Marka ninka u diray warqada oo taas akri yiri ayaa wuxuu rabi lahay waxa ka socda Etoobiya inuu inta ka sameeya, tabardara hays. Sababta waxay tahay kuwa asiga ka horreeyaa samayn jiray oo waan kuu sheegaya, buwaagtay ku qoran tahay buugga Admiral Faarax Qare akri.
Laakiin safiirka magac Soomaaliyeed buu ku hadlo, afka Soomaaliga ayuu ku hadlayaa, kaasaana sharci ah.
Afka Soomaaliga kuwa inta joogaa u diray waa la ogyahay. Wasaaradda arrimaha dibadda, safiirada caalamka noo joogo dhan iyo wakiilada caalamka noo joogo dhan statement ma bixi karaan haddaan Villa Soomaaliya aan loogu qorin ama aan loogu sheegin. Oo waa inay waxay sheegayaan waa inay Villa Soomaaliya waxay rabta yihiin. Marka wiilkaas yarkaahu haddana warqadaha iska dhaaf Niyowga, kuwa Xamar jooga inta warqadaha loo qoro oo wasakoo dhahaa saas dhahay dhahan, waxaas wax weyn maahan. Marka waxaasi waxay tahay kuwa anaga loo joogo sidaasoo kale raba inay sameeyaana waxaan qoraaya, laakiin inta ma samayn karaan, inta ma samayn karaan, inta ma samayn karaan. Waxaanoo dhanna waa productigii ama mirihii ka dhasha waaye heshiiskii saddex geesoodka ahaay ee Baxardaar oo ahayd heshiis shaydaani ah, devilis ah, oo macnaha loogu talagalay xukunka in lagu xoogo, doorashada in lala dagaalamo, inaan xukunka wadaag noqon, kursiga lagu dhigo, dadka lagu dilo. Aniga wax ka socda Etoobiya ka socda waa doorasho. Masaaki aniga Soomaali dhibka daasa muxuu yahay? Waa doorasho. Way isugu dhejinayaan doorashada. Abiy hortiis kursiga doorashada lagu geli jiray, inta aniga doorashaa ka dhici jirtay, way kuwaa yimid ay isugu dhejinayaan. Kaas kaloo Eritrea joogana wuxuu yidhiba doorasha markii la weydiiyey, wuxuu doorasha maxay tahay? Maybe 40 years later dhaha, 4 sano kadib. Marka waxaas oo mataqaanaa wax magaratada ah oo Baxardaar iyo fikirkii ay kasoo aruuriyeen iyo waxaas waaye. Etoobiyana waa kuu sheegay, dadaan dirisnahay waaye, taariikh wanaagsanna kama dhexayso, laakiin laba wadanoo dirisnahay waaye. Dhinaca kale dad Soomaaliyeed oo isku af iyo isku dhaqan iyo diinahay ayaa dowladda Etoobiya qayb ka ah oo walaalaheena. Haddaana maanta dhinaca dagaalku ka socdo, kufsiga iyo dilka iyo barakaca, haddaana maanta aana difaacin, birito waxaa sidaasoo kale lagu samayn doonaa Jigjiga iyo Wardheer iyo mataqaanaa iyo Fiiq iyo Mustaxiil iyo Awaare ayaa sidaasoo kale ka dhici doontaa. Ciidankan Abiy ou diray oo gabdhaha kufsanayo oo dadka dilaya, isla ciidankaasaa biri imaan kara, Jigjigay imaan karaan, Dhagax Buuray imaan karaan, Qabridahaaray imaan karaan, gabdhaha Soomaaliyeeday sharaftooda iyo karaamadooda dhaawici karaan. Saas darteed anagoo ilaalinayna gabdhaha Soomaaliyeed ee ka tirsan dowlad degaanka dalka Etoobiya ka tirsan, waa inaan gabdhaha kale ee Itoobiyaanka, hadday Oromo yihiin, hadday Axmaare yihiin, hadday Tigrey yihiin, hadday Cafar yihiin, ciday doon ha ahaadaan, waa inaan ilaalino oo aan dhahno: maya, war Oromada yaan la kufsan, war Axmaarada yaan la kufsan, war Cafarta yaan la kufsan, war Tigreega yaan la kufsan. Sababto waxay tahay waxaan rabnaa birit inaan dhahno: war Soomaalida yaan la kufsan. Mila socotaa? Marka nin oo siyaasiga oo kursi fiirsanayo, oon xuquuq insaan fiirinayn, oon diin fiirinayn, oon aakhiro fiirinayn, oon beri fiirinayn, oon dowlad fiirinayn, oo mujrim ah, warkiisa ma dhegaysanayna anaga. Itoobiyana caalamka waa ogyahay waxa ka socda, koraa laga sawiro waayaa, sawirkaasna waa soconaa. Mana ogolin gabdhaha Oromada in la kufsado, ma ogolin gabdhaha Axmaarada in la kufsado, ma ogolin gabdhaha Cafarta in la kufsado, ma ogolin gabdhaha Tigriga in la kufsado, ma ogolin. Hal sababaan bini aadanimada haddii laga yimaadana waxaan u diidaynaa inaan biri gabdhaha Soomaaliyeed ee Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo Qabri Daara jooga inaan la kufsan. Marka heshiiskaas oo shaydaaniga ah oo Baxardaar ka dhacay mirihiisa ma aqbalayno. Soomaalina aqbali mee, Itoobiyaankuna aqbali maayaan, Eritriyaankuna aqbali maayaan. Waxaan ka hadlaa inta moralka iyo bini aadanimada iyo qiyamka aaminsanaan ka hadlaa. Caalamkuna aqbali maayo. Inta cisaabaadka oo mujrimiin oo kuwa wax kufsaha iyo kuwa wax dilaya iyo kuwa kicinaya iyo kuwa ku shaqaystana, waxaasi dhammaantood waa dembilayaal, inta taageersanna waa dembilayaal.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.